Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena ma faahiyo aynu ka hadalno waxyaabo ku saabsan suuqyada dijitaalka ah, sida looga faa'iidaysto fursadaha ka jira, waxyaabo badan oo suuqyada ku saabsan aynu ka hadalnaa. Weliba annaga xoog saarna badan dhankan cryptada, sidoo kalena forex, waxyaabaha dhan suuqyada dijitaalka badan aan ka hadalnaa. Laakiin dhankan xoogga saaro badanaa oo dhankan tradingka cryptada. Haddaba haddaan ka hadlo ama aan, maxaa la dhahay, aan maanta muuqaalkeena aan soo qaadan. Horta maanta waa maalin Isniin, Khamiis ah, waa maalmahan kusoo qaadano casharadeenii dhankan iyo, maxaa la dhahay, falanqeynta ama technical analysis-ka, weliba casharkii noo socday dhankan price actionka oo dhowr cashar aan ka diyaarinay. Laakiin haddeertan maanta waa maalin Khamiis ah, Khamiistii ugu horreysay ee bisha, maxaa la dhahay, Ramadaan kadib ama bishii barakeysneed ee noo soo dhamaatay kadib. Waxaana dib noogu soo laabtay dhammaan casharadii aan bixin jirnay ee noo socon jiray ayaa dib noogu soo laabtay. Waan rabnaa inaan markaa, maxaa la dhahay, aan dib u soo celino casharadii dhammaan falanqeynta la xiriiray. Sidoo kale waxaa jiro oo aan haddeertan bishan Abriil haddeertan lagu jiro aan soo kordhinay, haddaad ku jirto kolley ka warheysaa qeybtan Telegramka ee Faahiye Trading School, inaan bilownay course asxaab badan ay codsadeen oo, maxaa la dhahay, dhankan iyo cryptada la xiriiro. Course-kan uu ka duwan yahay course sida hore u aragtay dhammaan, sababtoo ah waxaad isku helaysaa crypto iyo forex oo dhammaan, haddana uu ku raacsan yahay mentorship. Course marka hore qaadan doontaa oo adiga 2 bilood camal socon doono oo 5 maalin habeenkii la qaadan doono. Course-kaasna wuxuu ku saabsan yahay marka hore crypto, marka labaad forex, kadibna mentorshipkii dhammaanna. Marka wuxuu quseyn doonaa inta ugu badan dhankan iyo tradingka. Sababta qaar laga yaaba inay fundamentalka iyo investment iyo wax xiiseynayaan. Fundamentalka wax soo baran doonaa, laakiin macnaha guud ee course uu ku saleysnaan doono wuxuu noqon doonaa dhankan iyo trading hadduu Ilaahay, insha Allah. Marka course-kan waa course aad u qiimo badan, qiimihiisana aad uma badno. Waa qiimo, maxaa la, in badan aan kasoo fikiray, aan in badanna aan qorsheeyey. Sidoo kalena course-ka ma ahan course iska caadi ah. Haddii lacalla aad lacagtaas aad bixiso, kama dhigno in macnaheed course-ka keliya qaadanaysid. Waxa lagu dhahaa haddii waxyaabaha course-ka lagu baranayo qayb ka mid ah aad weydo, 50% maxaa la dhahay v ama refund fee aa leedahay oo lacagtaada ay kusoo laaban kartaa. Haddii macnaheed waxyaabihii dee lagaa ballan qaad ama lagu ballan qaaday ee lagu dhaho lagu barayo haddaan aadan baran intuu casharkaas u socdo. Marka waxaan rajeynayaa qofkii raba inuu ka mid noqdo inuu ka mid noqdo. Qofkii kalena weli waxaa noo socdo qaybihii freega, casharadii aan markii hore aan soo gudbin jirnay ee YouTube aan kusoo gudbin jirnay, inay mar walba inoo socon doonaan, hadday ahaan dhanka falanqeynta, dhanka casharada kale iyo waxyaabaha la xiriiro. Marka YouTube awal baan soo dhigi jirnay, sababta badankooda ay ka faa'iideysan jireen. Marka waxaan rajeynayaa qofkii raba inuu ka qayb qaato course-kaas, asxaabtii badan codsanaysayna ay ku jiraan haddeertan ay badankooda ay kusoo biireen. Sababta kalena qofkii raba inuu ka faa'iideysto uu kusoo biiri karo. Qofkii raba inuu ka faa'iideysto qaybaha freega si toos ah uu uga faa'iideysan karo dhankan YouTube. Maantana waa maalin Khamiis ah, waa maalmahan casharada kusoo qaadanaynay. Casharkaa maanta qaadan doonana wuxuu noqon doonaa macnaha sida iskula falgalaan ama sida isula xiriiraan ama correlation ka dhexeeyo price-ka iyo volume-ka ayaynu ka hadli doonaa. Weliba indicator volume waxaas ayaan fiirin doonaa, maadaama cashirkeeni ugu dambeeyay uu ka hadlayo MACD-ga. Kanna wuxuu quseyn doonaa volume-ka iyo price-ka say iskula shaqeeyaan. Casharkan cashar kusii xigana Khamiista soo socotana wuxuu noqon doonaa dhankan iyo chart patternska, maadaama price actionka aan ku jirno oo patternska ayaan markaa xoogga saari doonaa, iyagana eegi doonaa. Laakiin anisi ahaan, maxaa lalahay, badanaa asxaabta uman ku caawiya oo aan kaga caawiya qaybta price actionka asxaabta baranaysa mooyaane, ani price action badanaa ma isticmaalo. Oo waxaad aragtaan markaan trade-ka aan waxna analyze garaynayo weekly forecastiga inaan badanaa ku analyze gareeyo, maxaa lalahay, dhankan iyo SMC da, sidoo kalena markaan CRT isticmaalo. Marka waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysato muuqaalkana. Maanta sidaan idin sheegay wuxuu quseyn doonaa dhankan iyo volume-ka. Hadda waxaan baari doonaa indicator volume oo si fiican aan u arki karno volume-ka ka jiro isbuucan, maalmahan iyo suuqa. Volume-ka ma badnaa mise ma yaraa? Waxyaabahaas arki doonaa, price iyo volume-ka say iskula falgalayaan. Intaana mid kale rabtaa isticmaali kartaa. Haddaa rabtid kuwan hoose waa sii isticmaali kartaa. Mar walba wax cusub lagu soo kordhiyaa: negative volume index, positive volume index, relative volume at time. Waxaan o dhan waxyaabo, maxaa la aadan loo isticmaalo. Kan hataa dada isticmaalo percentage volume oscillatorkaas hadda update ay kusoo sameeyeen, laakiin anaga volumeka caadiga ah ayaan isticmaali doonaa. Hal xabaa isticmaali doonaa, labaan ka dhigay. Marka hadda waxaa aragtaa, hadda waxaan joogaa dailyga. Dailyga markaad joogto waxaad aragtaa volumeka xaggan, inkastoo kan uu iga qarinayo, ma aqaan.
Volumeka waa kana, indicatorkiisa haggaas kaga soo baxay asagoo caadiyana waa kana. Volumeka sida u badan yahay meesha, maxaa la dhahay, volumeka uu ku badan yahay, meesha ku yar yahay. Marka say iskula falgalayaan priceka iyo volumeka ayaanu rabnaa inaan ogaano. Hadda waxaa aragtaa volumeka laba color waaye, mid waa green, midna waa red. Redka wuxuu u taagan yahay waa markuu suuq uu sell uu ku socdo ama daadasho uu ku socdo. Greenkana wuxuu u taagan yahay markuu suuq uu ku socdo, maxaa la dhahay, buy, oo ah suuqu inuu korkor u socdo oo suuq cagaar uu yahay. Markaas wuxuu ku tilmaamaya volumeka inuu buy yahay. Markuu negative uu yahayna ama gaduud uu yahayna, waxaad arkaysaa inuu, maxaa la dhahay, uu sell yahay. Hadda volumeka waqtigan la joogo socdo, 26da Mars ay tahay, waxaa ujeeda inuu gaduud yahay. Haddana uu socdo, kanna uu yahay candle gaduuda. Sida caadiga marka annaga hadda aan basic chart patterns ama basic chart candlesticks markaan isticmaalayno, waa meeshan oo gaduud ah iyo kanoo cagaar ah, labadaasaa la isticmaala. Ani hadda madow iyo blue waaye. Blue wuxuu taagan yahay cagaarka oo micnihii buy u taagan yahay. Green aan dhahay, blackna wuxuu taagan yahay kan oo redka ah oo, maxaa la dhahay, sellka tilmaamaya. Marka hadda candleka maanta socda, 26da March, waxaa ujeeda inuu red yahay, kanna sidoo kale inuu sell yahay. Labadooda iswaafaqayaan, laakiin volumeka ma ahan mid aad u sareeyo oo sidii kanoo kale. Hadda fiiri kan cagaarkaana volumekan soo u sareeyo, candlekan oo dailyga ahna oo isagana bluega ah laakiin buyga ah, waxaad ujeedaa inuu isagana aad u weyn yahay oo dhaqaaq fiican u sameeyey. Marka waxaa ka dhigan tahay haddii volume badan uu jiro oo micne suuqa volume badan uu soo galo, pricekaas micne ama coinkaas pricekiisa wax badan iska bedelayo oo si fiican buu u dhaqaaqaya, hadday aan la daadasho, hadday aan la dhaqaaq. Hadda tusaale oo kale, hadda geeskan waxaad aragtaa xaggan oo kale hadda yartaan xaggan. Hadda markaa fiiriso labadan, fiiri labadan isku xigaan, labadan isku xigaan fiiri. Mid waxa waaye red waaye, waa midkan oo soo daadanaya dailygan, candlekan candleka ka horeeyay waa ujeedaa si uu soo daatay. Candlekan oo cagaarka ah isagana oo zaidku awood badan, waxaa ujeedaa inuu kan yahay oo dailygan maalinkan kale 26 February, 6da February 2026, waa maalin Jimca. Candlekan waxaa ujeedaa inuu awood badan uu ku dhaqaaqay, uu candlekii volumekii hore uu sameeyey daadashada ahaa inuu ka awood badiyey oo, maxaa la dhahay, uu ka volume badnaa. Taasna waxaa sababtay inuu lacag hore oo macnii meeshaan hadda fiiri meesha u tagay waa meel aad, maxaa la dhahay, lacag ay u taalay, dad badan ay ordero dhigteen, ay rabeen inay suuqa kasoo galaan, dad badanna ay stop loss intay dhigteen ay rabeen inay, maxaa la dhahay, suuqa ay, maxaa la dhahay, meeshaas haddii lacala uu gaaro ay trade iska xiraan, dadna ay take profit dhigteen. Marka meeshan orders badan ayaa yaalay, nooc kastuu ahaadaba, mid take profit ahaado, mid, maxaa la dhahay, ha ahaado qof uu kasoo galayay, qof uu ka baxayo ha ahaado, wax walbo orders badan ayaa yaalay. Maadaama meesha orders badan uu yaalay, volume badanaa kasoo galay candlekan ama, maxaa la dhahay, maalinkan suuqa. Waxaad aragtaa marka candlekan markaad cabirtid percentage ku dhaqaaqay. Fiiri xaggan hadda, wax kale aan ku cabirna mahayna, kanaan ku cabirayna measureka. Waxaa aragtaa inuu dhaqaaqay keligiis 32, 33%. Kan soo daatayna, xaggan kasoo daatayna haddaa fiirisid, waxaad aragtaa kan xaggan kasoo daatay, meel meeshan kasoo daatay isagana waxaad aragtaa keliya inuu soo daatay 17%. Marka labalaabkiis ayuu dhaqaaqay candlekan oo geeskan soo jirsa ujeedid. Marka volumeka inuu ka badnaado wax dhiba ma keenayso ama waad arkaysaa sababta ugu badan yahay. Marka taas markaan kasoo tagno, waxaad aragtaa marka volumeka hadduu badan yahay in priceka uu dhaqaaqaayo dhinac kastay noqotaba. Haddii xaggan uu sellka hadduu badan yahay oo volume oo negative uu badan yahay, waa suuq inuu sell aadayo ay u badan tahay. Haddii volume buy uu badan yahay, inay ka dhigan tahay in suuq uu dhaqaaqi doono oo dhanka buyga u jihaysan doono. Hadda xaggan marka meesha ayan waa dailyga. Haddaad u degtid 1 hour, 4 hour, meel kasta u degtid volumeka waad arkaysaa oo meesha u socdo. Sidoo kale waxyaabo kale waxaa jiro volumeka lagu qiimeeyo oo aad arki karto volumeka inuu daciif yahay ama inuu isbedelayo kale. Waxyaaba aad kusii arki karto ayaa jiro. Volume markuu daciif yahay waxaad aragtaa, fiiri xaggan oo kale. Hadda fiiri xaggan oo kale, inkastoo bahashan ka qarinayso, xaggan oo kale fiiri, waxaad aragtaa inuu siman yahay meeshan, suuqa uusan rangegan dhaafaynin. Xaggan tegaya, waa soo laabanaya, xaggan tegaya. Marka badanaa weekly forecasting markaa sameynaya in badan arki jirteen. Marka aad aragtid volume oo qaab noocan u samaysan oo aanan dhinacba isu dhaafaynin oo isagana qaabka oo priceka u samaysan, waxaad arkaysaa, waxaad ka fahmaysaa inuusan volumekaas uusan dhinac u jihaysnayn asaga laftigiisa, ama volume badan suuq aanan ku jirin, suuqaasna suuq trade aan ahayn oo xoogaa waxaa fiican inaad banaanka aad ka istaagto. Kadib markii lacala saan oo kale lagu sameeyo oo meel high ah la qaado, in markaas kadib aad trade aad soo raadisid ama aad sugtid ilaa meelaha aad trade aad ka qaadan kartid.
Lagaaga soo laabanayo. Markaad saa ujeeda, xaggan oo dhan wuxuu iska ahaa stable, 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 oo hal qaab isku ekaa. Marka dailyga laga fiirinayo, 4 hourka laga yaabo inuu ka duwanaado oo micnihi meelna ay volume badan uu ku jiro, meelna volume la'aan ay tahay, saas oo kale. Laakiin hadda dailyga maadaama aan joogno, xaggan hadda waxaa aragtaa in cagaar uu socday. Saa ujeeda, maanta maalintaas waxaa cagaar, maalintaas waxaa cagaar, maalintaas waxaa cagaar, maalintaas waxaa cagaar, oo micnihi maalmahan dhan buy ayaa socday. Waa maalmahan isku xigo oon tradeka hataa aan ka qaadanay marka loo eego weekly forecasting. Marka saa ujeedid, hadda maalinka ugu badan cagaarkan hadda ugu badan u dhacayo waa maalinkan oo inta ku jirto, oo ah maalinka highgaas intuu gaaray uu soo laabanayay. Weliba aan falanqeynin isagana weekly forecast. Xaggan marka hadda waxaa ujeedaa inuu soo daciifayo. Fiiriya, uu soo daadanayay markii hore volumeka oo negative ama sellka uu badnaa, uu badnaa, uu badnaa, uu badnaa. Kadibna xaggan waxaa ujeedaa inuu soo daciifay. Kan uu daciifay, kan xoogaa wax yar ku weyn, laakiin daciif waaye marka loo fiiriyo kuwii hore, aad ugu daciifsan yahay. Kadib markay aragtid volumekii oo markii hore buy ku socday oo soo daciifayo, waxaa ku caddaanaysa in uu suuq uu sell u socdo ama sell uu soo aadi rabo. Haddii volumekii sellka ahaa oo socday, hadda volume sell socday meeshan, xaggaana laga soo daatay, iyadoo micnihii analysiska kale iyo waxyaabihii chart patternada aan soo barnay ama candlestick aan soo barnay, waxyaabihii anagoo ku eegayna, volumeka haddii lacala uu daciifo oo nooca uu ku socday, hadda sell uu kusoo socday, sell markuu kusoo socday maalinkan ugu dambeysa, xaggan waxaad aragtaa inuu soo daciifayo oo maalmihii hore uusan la mid ahayn. Daciiftimitaankaas markaa aragtid, waxyaabaha keliya aad fiirsanaysa waxa waaye ama aad xaqiiqsanaysa waxa waaye in suuqa jihadii uu markaas ku socday uu bedeli rabo. Marka taas waxay ka dhigan tahay haddii lacala volumeka negative socday wuu daciifaan ku dhahay. Volume negative hadduu socday ama sell ah oo socday hadduu daciifo, waxay ka dhigan tahay volume buy ah bilaaban rabo. Haddii lacala volume buy ah oo socday hadduu daciifayo aragtid, oo volumekii buyga ama suuqii buyga ku socday oo volumekiisa yaraanayo, volume badan aanu jirin aragtidna, oo buy ah oo suuqaas micni kor usii riixi kara ama coinkaas haddii aan lahayd kor usii riixi kara, waxay ka dhigan tahay in suuqa uu aadi karo sell oo uu soo daadan karo, sida haddaba aad markaa ka arki doono qaybtan volumeka caadiga aan ka aragno hadda. Marka xaggan oo kale hadda fiiri, sellaa soo socday, soo socday, soo socday, soo socday, xaggan maxaa la hal mar si waalan maxaa la usoo daatay. Kadibna waxaad aragtaa haddana buy yar, buy. Micne candlelada waxay sameynayaan isku xigsanayaan, oo micnihi mar waxay sameynayaan buy oo xoogaa yar, mar waxay sameynayaan sell. Laakiin badanaa waxa fiican intaad indicator keliya isku koobi lahayd inaad chartigana si fiican u fahamsan tahay wuxuu sameynaya laftigiisa. In chartiga uu bullish yahay waa inaad kala taqaanid, in chartiga uu bearish yahay, waxyaabahaas oo dhan. Pullback laftigeeda inaan lagu gaadi karin. Pullback oo micnaha tusaale kale suuq daadanayo wuxuu sameynayaa pullback oo lower high oo kale sameynaya. Lower highdaas marka volume-ka tagtay, waxaa aragtay lower highda adoo micnihi inkastoo ay kala duwan tahay time frame-yada. Haddaa time frame-ka daily oo kale hadda fiirinaynaa, 4 hour haddaa u degno wuu ka duwanaan karaa qaabka hadda aan arkayno. Qaabkaan hadda aan arkayno wuu ka duwanaan karaa 4 hourka 100% si ka duwan ama naqshad ka duwan ayuu ku tusi karaa. Qadka waxoogaa yara culus, marka xoogaa inaan dul qaadano waaye. Maaqa wax qaldan sadkeenayahay. Marka 4 hourka kale usoo degnay hadda, saa ujeeda, fiiri 4 hourka. 4 hourkan hadeertan socdo ma ahe kii ka horreeyey. Fiiri wuxuu sameeyey. 4 hourka hadda socdo ma ahe kii ka horreeyey. Fiiri wuxuu sameeyey. Candlekan fiiri intuu dhan yahay oo maxaa la dhahay sellka ah ama volumekan sellka ah dadka soo sell gareeyey, volumekan intuu candleku intuu dhan yahay fiiri. Candleladii hore oo dhan wuu ka awood badan yahay, inkastoo candleladii hore ay daciifayeen. Candlekan wuxuu kasii dhigay mid ka duwan kuwii hore oo zaid ayuu soo daatay. Laakiin coinkan ama maxaa la meesha hadda aan fiirinayno waa bullish, oo micnihi waa coin aadi kara ilaa highgan meelahan soo target gareyn kara 95 kaas marka loo fiiriyo maxaa la dhahay targetkiisa. Inkastoo coinkan trade aan ka sugaayo umaleyna weeklygiisa fiiriyo ba tradekiisa, walaahi waa mashquulay. 4 hourkan tago. Meeshan hadda uu kasoo laabtay waa meel aad xasaasi u ah, aan islahaa laftigiisa isbuucan trade kasoo qaado. Waxoogaa weekly CRT wax saas ku arkay. Marka meesha hadda uu kasoo laabtay waa laga yaabaa inuu kasii daato oo xaggan oo maxaa la dhahay sii aado ilaa lowga, maadaama ay tahay meeshan meel halis ah meesha uu kasoo laabtay markii hore. Laakiin chartiga markaad si hadda 4 hourka markaa u fiirisid, waxaad arkaysaa inuu bullish yahay oo xaggan oo kale hadda uu sameeyey wax la dhahayo. Inkastoo hadda inaan wax analyze garay meesha aan u imaanin oo wixii cashirkeena uu qusay aan rabno inaan ka hadalno.
Hadda waxaa aragtaa marka candlekan in uu, maxaa la dhahay, uu ka awood badan yahay candlekan candlekii hore, oo aad, maxaa la dhahay, uu volumekiisa ugu sareeyo kaas, inkastoo uu yahay sell. Marka sellkan awoodda badan wuxuu muujinayaa candlekan candleka ku xigana inuu sidaas oo kale u daadan doono, ama candle kale awood badan uu noqon doono oo sell ah, oo daadashada ay sii socon karto. Marka taas waxay ka dhigan tahay in xaggaas daadashada ay kasii socon doonto, volumeka uu badan yahay dhankan iyo negativeka. Marka volume markuu negative u badan yahay, suuqu uu daadanaya. Volume hadduu buy u badan yahay, suuqu uu dhaqaaqaya. Saa ujeed, xaggan hadda buy, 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 meeqa candle oo buy isku xigto oo volume ah? Saa ujeedid, sidaas ayuunu ka awood badan yahay. Candlekan ka bilaabatay oo aad ku awood badan, kan uu kusii xigay, kan uu kusii xigay, kadib xoogaa lasoo daciifay, haddana marka haddana lasii dhaqaaqay oo haddana highgaas lasoo gaaray. Marka waxaad aragtaa in, maxaa la dhahay, volumeka mar walba uu saameyn uu ku leeyahay. Marka volumeka xaggan u miyaad ka eegi kartaa mise meelo kaloo laga fiiriyan way jirtaa? Waa eegi doonaa iyadana hadduu. Volumeka waxaa jira meelo badan oo laga fiiriyo oo aad kala socon kartid. Hadda haddii ay noqoto dhankan iyo, maxaa la dhahay, hadda xaggan oo kale waan iska soo celin doonaa. Xaggan waa markii aan baranaynay casharadeenii meesha ay marayaan iyo waxaasaa kala socon karnaa. Casharkeena wuxuu marayaa xaggan hadda falanqeynta mugga ama falanqeynta volumeka, waxyaabahaas oo kale ayaan casharkeena duu marayaa. Waxaa ku xiga casharkan, cashar ku xiga wuxuu noo noqon doonaa, maxaa la dhahay, casharka la xiriiro dhankan iyo, maxaa la dhahay, casharka la xiriiro, maxaa la dhahay, chart patternska ayuu noo noqon doonaa. CoinGlass aan fiirin doonaa oo isaga inta badan lagala socdo, maxaa la dhahayay, lagala socdo, maxaa la dhahay, waxyaabaha cryptada. Marka derivativeska iyo optionska, spotka, wax dhan wax ka dhacayo ayaad kala soconaysaa. Haddana badanaa dadka waxay u badan yihiin dhankan iyo derivativeska ama futureska, perpetualska, maadaama meeshaas volumeka ugu badan uu soo galo oo suuqan laga dhaqaajiyo. Xaggan ayaad ka arkaysaa. Haddii aan hoos usii socdo, xaggan waxaa aragtaa marka hadda saa ujeedid, haddaan negative arkaynay markaan crypto aan dhehe TradingView aan joognay. Xaggana maxaad aragtaa marka? Volumeka 24 saac lasoo dhaafay, Bitcoin waa negative, Ethereum waa negative, Solana waa negative. Coin kasta ujeedid wuxuu yahay negative, waa coin kasta oo meeshaas ku jiro uu daadanaya. Marka taas waxay ka dhigan tahay in uu suuqa uu isku diyaarinayo daadasha dhankan iyo, maxaa la dhahay, ama uu daadanayo. Saa ujeedid, daadashadaasna negativekan ama, maxaa la dhahay, volume negativekan soo baxay ayaa sababaysa, sababtoo ah volume saas ah ama volume badan kuma jiro. Tanoo kale marka maxay keenaysaa? Waa in uu, waxaad arkaysaa in suuq uu daciif yahay, uu daadanayo. Laakiin haddii lacala waxyaaba waxa jiro oo isqabsanaya ama la arki karo, tusaale kale wax dhacdo kale xaggaana oo, maxaa la dhahayay, oo plus ah. Hadda meeshan negative waaye, waxaad dareemaysaa in suuqa lacag lagala baxaayo oo aan lacag lasoo gelinin. Marka transactionska ay dhacayaan yihiin transactions negative ah oo suuqa micnaa lacag ka saara, aan lacag soo gelinin. Laakiin lacala waxaa arki kartaa meeshaan oo plus ah, tusaale meeshaan oo plus ah oo volume badan uu soo gelayo, coinkii oo negative ah oo daadanayo. Taas waxay ka dhigan tahay in dad badan ay short ay soo gelayaan suuqii, ay soo daadinayaan, oo suuqa uu micnihii downtrend uu ku socdo, oo dad badan ay daadinayaan coinka, sida coinanka yaryar aad mar walba ka arki kartid oo kale. Tusaale oo kale, hadda xaggana waxaan dhihi doonaa, maxaa la dhahay, volume waxaan dhihi doonaa up dheh, kuwa ugu hooseeya ma rabnay, kuwa ugu sareeya dheh. Haa, waa kana. Marka hadda xaggan oo kale fiiri. Hadda xaggan maxaad aragtaa? Coinkan wuxuu ku jiraa -30% ayuu ku jiraa, oo maxaa la dhahay, minus pricekiisa marka loo fiiriyo. Xaggana volumekana wuxuu ku jiraa 347.30% oo up ayuu ku jiraa. Maxay ka dhigan tahay marka? Suuqa coinkan lacag way soo gelaysaa, laakiin lacagtaas waxay kasoo gelaysaa dhankan iyo, maxaa la dhahay, waxay kasoo gelaysaa dhankan iyo futureska. Dadkana waxay usoo gelayaan oo dad short usoo gelaya waa coinka sii daadanaya, pricekiisa dhulka lasii jaraya oo, maxaa la lasii daadinaya. Marka tanoo kale waxay ka dhigan tahay waa down trend oo micnihii oo, maxaa la dhahay, oo socdo waa micni down trend oo suuqa oo coinka oo down trend u socdo, laakiin dadkii ay micnihii dhankani down trend ama sellka ay usii gelayaan ayay ka dhigan tahay. Marka saanoo kalena waa arki kartaa marar qaar. Marar qaar waxaa arki kartaa pricekii oo negative ah iyo volumekii oo isagana negative ah. Marka labadaas waxay ka dhigan tahay, markay saasoo kale ay dhacdo, saanoo kale markay dhacdo, waxay ka dhigan tahay in ay, maxaa la dhahay, xooga uu yani jihadii marka hore loo socday. Hadda pricekan negative waaye, volumekana negative waaye, macni waxa waaye volume ma leh priceka, laakiin wuu iska sii daadanaya. Dad badanaa dhanka spotka iyo waxaas meelaha iska sell gareynayo, laakiin male waxa la dhahayo Maxaa la dhahayay, wax oo volume badan oo suuqaas bedeli kara kuma jiraan waay. Taas waxay ka dhigan tahay marka coinka wuu sii daadan karaa, hadhowdiina wuu soo laaban karaa, wax cilada oo saas weyn ma jirto. Laakiin haddii lacalla ay saan oo kale dhacdo, ka war coinkii waa negative, volumekiina waa plus. Waa coinkan, waa coinka TAO, waa coinka in badan aad taqaaniin. Xoogaa pricekiisa xoogaa hoos usoo dhacay, laakiin maalmahan wuu kacsanaa, aad u kacsanaa. Dad badan hadda waxa laga yaabaa marka inay short ugu jiraan, maadaama meel fiican uu soo gaaray, inay short ay usoo galeen. Dadkaas short usoo gelaya volumekooda banaanka la keenaya. Iyaga volumeka short hadday usoo galeen iyo hadday buy u galeenba, volumekooda mar walba up ayuu ahaanaya, volume badan ayuu leeyahay oo traders badan ayaa coinkaas ku mashquulsan ayaa la leeyahay. Marka saan oo kale hadday dhacdo, waxay ka dhigan tahay waxaa jiro strong momentum oo dhankan iyo bearishka inuu jiro, oo dadka ay badanaa ay sell u wada galayaan. Haddii lacalla xaggan ay plus tahay, coinkan uu plus yahay, sidoo kalena strong momentum oo bullish ah oo suuqa upward ah ama suuqa uptrend u socdo ayaa jiro ayaa lagu leeyahay. Haddii lacalla ay marka labadanba daciif ay isla noqdaanna, waxay ka dhigan tahay weak momentum ayaa jiro oo daciif ah oo ka dhigi kara marka suuqa labada jiha meel inuu aadi karo. Weli badanaa markii negative ay tahay oo sidaan oo kale labada dhinac ay negative ay wada noqdaan, waxay ka dhigan tahay badanaa in uu coinka uu bullish noqon karo oo uu soo laaban karo, momentumkii down trendka ahaa ama daadashada ahayd inuu reversal uu kusoo samayn karo oo uu uptrend isku soo bedeli karo ayay u badan tahay. Marka sidaan aragno, volume marka la qiimeynayo badanaa qaabkaas ayaa loo qiimeeya. Haddii waxaan ku dhahay in bullish uu volumeku yahay, pricekana uu negative yahay, waa strong momentum oo down trend ah ama downward uu suuq u socdo. Haddii lacalla pricekana up uu yahay, volumekuna up uu yahay, waxay ka dhigan tahay in strong momentum oo bullish uu jiro. Haddii lacalla ama aad arkayso, sidaad arkaynaba, dhankan uu, maxaa la dhahaye, negative uu yahay volumeka, pricekana uu negative uu yahay, waxay ka dhigan tahay weak momentum waaye. Waxa laga yaabaa inuu soo bedelo oo reversal uu sameeyo, kadibna uu sidiisii si lamida uu kusoo laabto. Andhahe priceka meeshii hore markuu ku socday oo ahaa down trend inuu isku soo bedelo uptrend. Lacalla sidee ku ogaan karaa marka price oo, maxaa la dhahaye, ku socday bullish oo haddana, maxaa la dhahaye, isku soo bedeli rabo bearish ama daadasho isku soo bedeli rabo? Waxaan ku dhahaa marka hadda waxaad aragtaa price, maxaa la dhahaye, oo negative ah, xaggan oo kale plus waaye, laakiin volumekiya wuxuu yahay negative. Volumeka hadduu negative yahay, pricekan uu plus yahay, waxay ka dhigan tahay laftigeeda weak momentum oo bullish ah, oo waxay ka dhigan tahay in suuqu uu daadan doono ay u badan tahay. Marka waxaad arkaynaa waxyaabahaas oo dhan inay ku tusaayaan volumeka iyo priceka siday iskula shaqaynayaan. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen volumeka iyo priceka. Badanaa waxyaa u muhiimsan inaad fahamsanaato ay tahay, inkastoo anigana dadka ku trade garay aanu ku jirin badanaa volumeka, laakiin sida caadiga suuqa dhan markuu volume leeyahay aan ugu jeclahay. Coinanka yaryar ugu badan ayaga volumekooda mar walba wuu jiraa. Haddaa coinanka yaryar aad ka trade garaynaysid oo mar walba soo baxo kale, volumeka markooda volumeka mar walba wuu jiraa, laakiin high risk waaye oo badanaa waxay u baahan yihiin aqoon iyo khibrad dheeraad. Marka waxaan leeyahay mahadsantihiin. Maantana muuqaalkeena volumeka iyo priceka say iskula shaqeeyaan ayaan ka hadlaynay. Waxaan leeyahay mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.